Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Xuseen, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo taliyaha laanta aruurinta dakhliga canshuuraha ee Koonfur Galbeed, ayaa maanta si wada jira u kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, oo ah halka ugu badan ee lacagta wasaaradda maaliyadda ay kasoo harooto. Wasiirka ayaa u kuurgalayay habka shaqaalaha wasaaraddu ay u aruuriyaan dakhliga canshuuraha garoonka iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa shaqada eelboorka. Wasiirka ayaa la kulmay ganacsatada ka shaqaysa qaadka, iyadoona xilligaasi garoonka ay soo agadhigatay diyaarad siday qaadka laga isticmaalo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Si loo ogaado tirada qaadka ee maalin walba kasoo dega garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, ayaa shaqaalaha wasaaraddu waxay tirakoob ay ku sameeyeen qaadka xilligaasi soo degay si ganacsatadu ay u bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Xuseen, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in kormeerkan maanta ay ku sameeyeen eelboorka magaalada Baydhabo uu qeyb ka yahay sidii wasaaradda maaliyaddu ay u ogaan lahayd dakhliga ka soo gala muwaadiniinta degan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu sheegay goobo kale oo muhiim ah oo wasaaradda maaliyaddu dakhli fara badan ay kasoo galo inuu dhowaan uu booqan doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geek waliba kormeerka seenay airboortka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, una on kuurgalaana qaabka oo shaqeeya airboortka, khaasatan kastamada iyo canshuuraadka oo airboortka laga qaado si oo shaqeeyaan aan kuurgalaani. Waliba fiirinay si oo shaqeeyaan guud ahaan shaqaalaha meelooga wasaaradda maaliyadda, xafiisa meelo ku furan. Canshuuraadka la qaado waliba ka muhiimsan oo kumada jaadku hadigo canshuurta oo lagu qaado. Sisan ogtiin, waliba jira shirkado oo jaad sheeno, jaadkana waliba ahaan waxyaabaha oo canshuurta intii oo canshuurtanka badan ku qaadayo. Geeka waliba sameynay inuuna tiriyno jaadka oo la sheeno oo deegaanka oo Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo.
Siraaj Sheesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.